Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kala diray gaadiidka, agabka iyo howlwadeenadii ka howlgalayay goobaha diiwaangelinta codbixiyayaasha, iyadoona maalinta berriya ka bilaabmi doonta 22 goobood oo ku kala yaala deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Waxaana goobjoog u ahaa Komishaneer Cabdicasiis Xirsi Warsame oo ah afhayeenka guddida komishanka doorashooyinka, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Awdal, barasaabka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin kooban ka bixiyey oo la dardaarmay afhayeenka komishanka doorashooyinka Somaliland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo bisha Disembar ay tahay 27, waxaanu halkan u joognaa inaannu kala dirno dhammaan gaadiidka sida shaqaalaha iyo agabka diiwaangelinta codbixiyaasha ee u kala baxaya dhammaan goobaha dibadda ka ah magaaladan Boorama. Sidaad la wada socoteen, gobolka Awdal waxaa diiwaangelintu ay ka dhacaysaa 22 goobood. 22-ka goobood 17 ka midi waxay ka baxsan yihiin magaalada Boorama. 17-ka goobood oo ku kala yaala saddexda degmee kale ee Lughaya, Saylac iyo Baki. Saaka dhammaan halkan ayay ka dhaqaaqayeen gaadiidkii iyagoo sida qalabkii diiwaangelintii. Sidoo kale waxay qaadayaan shaqaalihii diiwaangelinta sameynayey. Sidoo kale qaarkood waxay qaadayaan shaqaalihii kormeerka ee u qaabilsanaa wixii cillado farsamo yimaada inay xalliyaan. Dhammaan gaadiidkaasi hadda ayay wada dhaqaaqayaan saaka. Waxaana insha Allahu rajaynaynaa in dhammaantoodba ay galabta ilaa caawa ay ku wada hooyan doonaan goobahoodii, berri subaxdana 6da subaxnimo ay ka bilaabi doonaan shaqadii rasmiga ahayd ee diiwaangelinta. Sidaas ayaanu waxaan jecelnahay dhammaan degmooyinka iyo deegaanada ay shaqaalahaas u iman doonaan ee gaadiidkaasi kusoo wajahan yihiin inay dhallinyarada soo dhoweeyaan, si qurux badan ula shaqeeyaan, dadkuna ay ka faa'iidaystaan maalmaha loogu talagalay oo si wanaagsan oo deggan oo xasiloon ay safafka u galaan, isu diiwaan geliyaan. Sidaa iyo insha Allah howlgal fiican iyo insha Allah inay arrimuhu khayr inoogu bilaabmaan.
Dhankiisa barasaabka gobolka Awdal ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Saaka waa bishu 27-kii Disembar saay waxaynu diyaar u nahay inaynu anbabaxno goobihii ka baxsanaa degmada Boorame ee gobolka Salal iyo Awdal. Insha Allah shaqaale iyo ciidanba way idinku soo socdaan baan leeyahay dadweynaha ay ku wajahan yihiin gaadiidkaas. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad si wanaagsan u soo dhoweysaan lana shaqaysaan. Wakhti baa haysataan, cidhiidhiga badan iska ilaaliya, mudday nala joogayaan, wakhtigii waa laynoo dheereeyey, samirka aan ogaano, waxaynu inagoo deggan si wanaagsan hay noogu dhammaadaan.
Anugu waxaan la dardaarmayaa un darawallada gaadiidka wada, shaqaala idin saaran, hablaa idin saaran, qarfaad maraysaan. Waa 17-kii goobood ee ka baxsanaa degma Boorame. Marka inaad ka taxadirtaan wadidiinna gaadiidka, u fiirsataan, aydaan hareeraha eegin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabadqab idinku geeyo goobihiinnii.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.